Ardayda galaysa maanta waxaan ahay comprehensive-ka. Waxaan ardayda wada rajaynaya guul, insha Allah.
Macadka Borama International College waxa uu macadyada kale kaga duwan yahay, dhammaan waxbarashada ku baxaysa ka baxda waa free, wax ardayga lacag laga qaada ma jirto ama.
Ardayda dhigata Boorama International College ee magaalada Boorama ayaa u fadhiisatay imtixaanka kama dambaysta, iyagoona ay hadhanaan doonto keliya qalinjabintooda oo keliya. Maamulka, macallimiinta iyo xubno ka mid a ardayda ayaa hadalka iska daba qaatay, iyagoona Ilaahay ka baryay inuu si wada jira ardayda ugu fudaydiyo imtixaanka. Sidoo kale bulshada Boorama ayay ugu bishaareeyeen inay ka faa'iidaystaan waxbarashada bilaashka ee machadku uu bixinayo, maadaama la qaadanayo dufcaddii labaad, isdiiwaangelintuna ay ka socoto isla xarunta oo ku taala dabaqa jihada koonfureed kaga beegan meheradda Goljano ee bartamaha suuqa Boorama.
Magacaygu waa Mustafa Daahir Jaamac. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata College Borama, kaasoon maanta u fadhiisan doono examkaygii comprehensive-kii ee ugu dambeeyey. Dhammaan ardayda dhigayga ama imtixaanka maanta ila galaysa waxaan u rajeynayaa guul, inuu Ilaahay imtixaanka nagu guuleeyo. Sidoo kale collegeku Borama International College waxaa kuugu diyaara macallimiin tayo leh. Sidoo kale wuxuu bixinayaa facultyadii caafimaadka oo dhan dhammaan. Markaa baaweynta reer Boorama, dadkii danaynaya waxbarashada, waxaan u rajeynayaa inay ka soo qayb galaan waxbarashada freega oo bixinayo.
Magacaygu waa Hibo Maxamed Yuusuf, ka tirsan ardayda collegeka Borama International College, gaar ahaan facultyga midwiferyga. Dhammaan ardayda maanta u fadhiisanaysa imtixaanka comprehensive-ka waxaan idin rajeynayaa dhammaan guul, in aad guuleysataan, in Ilaahay idin fududeeyo.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Maka Maxamed Xasan, facultyga ka socota nursingka. Ardayda galaysa maanta waxaan ahay comprehensive-ka. Waxaan ardayda wada rajaynaya guul, insha Allah, inaan ku wada guuleysano.
Magacaygu waa Khaalid Maxamed Axmed, kana mid ah ardayda dhigatay macadka Borama International College, una fadhiisan doonta comprehensive examkii u dambeeyey, kan dhigatana faculties of HRM ama Human Resource Management. Dhammaanba waxaan u rajeynayaa classmateskaygii iyo ardayda kale dhigata kuliyadaha kale caafimaadka guul wacan. Dadkii ka yar baqan jiray waxoogaa, maadaama uu dhaqaalo awaladka, hadda iyagu waa free waxoogu. Markaa nagala soo qayb gala, diiwaangelinta way socotaa. Insha Allahu tacala waxaan ku rajooynaa inaad nagala faa'iidaysan doontaan haddii Rabbi qadaro.
Magacaygu waa Cismaan Indiris Wabar, kana mid ah macalimiinta dhigta Borama International College. Waxaa maanta aan bilaabeynaa examkii u dambeeyey ee comprehensive-kii, ardayduna maanta u fadhiisanayaan. Dhammaan ardayda u fadhiisanaysa maanta examka waxaan u rajeynayaa guul, insha Allah. Inkastoo ardayda ahaan imtixaanku noo socon doono 3 cisho noo socon doono, maalin practical, 2 cisho theory iyo maalin practical, insha Allah hadduu Ilaahay dhahdo. Dhammaan ardayda waxaan u rajeynayaa guul, insha Allah, in examka ku guuleystaan dhammaantood. Inkastoo aan ku kalsoonahay practical ahaan iyo theory ahaanba ardayda aan ku kalsoonahay dhammaantood. Sidoo kale collegeku waxa uu kaga duwan yahay collegeada kale, isagu waxbarashadiisu waa free, ardaygana waxba lagama qaado. Inta u badan ardayda waxaa waxbarashada iyo aqoonta ay baranayaan kartidoodii ka reeba waxa weeyaan, waxaa ka reeba waxa weeyaan inta badan waa course la'aan, waa lacag la'aan weeyaan. Marka bulshaweynta magaalada Boorama ku dhaqan dhammaantood waxaan u rajeynayaa, insha Allah, inay uga faa'iidaystaan waxbarashada freega ee maanta loo keenay dalkoogii oo ah gobolka ahaan Boorama. Dhammaantood waxaan u rajeynayaa inay kasoo qayb galaan.
Magacaygu waa Mustafa Cabdilaahi Kaahin, kana mid ah maamulka macadka Borama International College. Dhammaan ardayda waxaan u rajeynayaa guul baan u rajeynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryaa in imtixaankana si fudud ugu dhammaystiro, inta dhimana Ilaahay si khayr qaba ugu dhameeyo. Macadka ardayda ka baxaysa 300 oo arday sanadka ka baxaysa, kuwaasoo ka bixi ka kala bedelinaya sagaal kuliyadood. Sagaalka kuliyadood ah kuliyadda caafimaadka oo ay ka bixi doonaan diploma nursing, diploma midwifery, diploma pharmacy, diploma public health, diploma laboratory iyo diploma nutrition. Waxaa kaloo facultyga businesska isna ka bixi doonaa diploma HRM ama human resource management, diploma project management iyo diploma social work. Dhammaanta guud baan ardayda u rajeynayaa. Macadkana waxaan ardayda, dadka bulshaweynta Boorama ku dhaqan aan ugu bishaarinayaa inuu macadku qaadan doono dufcaddii labaad sanadkan qaadan doono. Waxaa kaloo macadku sanadkan kusoo kordhiyey kuliyadaha kale ah education, diploma education, diploma education kaasoo qaadan doono diploma physiomath ama diploma biochemistry iyo diploma accounting. Saddexdaa kuliyado ayuu sanad soo kuliyey. Macadka Borama International College waxa uu macadyada kale kaga duwan yahay, dhammaan waxbarashada ku baxaysa ka baxda waa free, wax ardayga lacag laga qaada ma jirto ama wax in charge ardayga la saaro ma jirto.
Marka dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Boorama waxaan ugu bishaaraynayaa inay ka qayb qaataan dufcadda labaad oo sanadkan ay diiwaangelinteeda ka socoto xafiiska Boorama International College.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.